La socotaa maanta qof walbo anaga naga mide jirkiisa inay sun ku jirto? Sunta jirka ku jirtana ma og tahay waxa keliya aa iskaga saari karto? Haddaba waa walaalkiina, waa Axmed Cali Nuur. YouTube channelkana waa YouTube channelkiina. Fadlan subscribe dheh, soo dhowow oo muuqaalka daawo, commentigana qaybta faalladaadii iyo aragtidaada nagula wadaag, like garey, asxaabtaadan u share garey. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Lambarka koowaad, qof walboo anaga naga mide jirkiisa waxaa ku jirto sun. Suntaas jirkiisa ku jirtana ha naqato sun oo asiga qofkan jirkiisa ku dhex samaysantay, cuntooyinka uu cunaya ha ka qaado, daawooyinkan chemicalka la isticmaalaya ha laga qaado, waxyaabahan side effectiga la leeyahay iyo waxyaabaha markaas dhibaatooyinka ay sababayaan jirkeena sunta ha ku sababto, waxyaabo badan, biyaha aan cabayno oo aan filteraysnayn sometime ama somehow dhaceyso, waxyaabahaasoo dhan sunta jirkeena waxa keliya ka saari karo waa toobinka. Toobinka waa shay sunna tabiiciya oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo noo jideeyey, nebiga oo bilaabay, nebiga oo sameeyey sala Allahu calayhi wasalam. Haddaan samayno ajir cibaadana waa helaynaa oo sunno waay nebigaan ugu dayana sala Allahu calayhi wasalam. Kow. Lambarka labaad, haddii aan samaysano toobinka, jirkeena waxaa ka baxayo sunta ku jirto, daawooyinka aan isticmaalnay oo chemicalka lahaa oo side effectiga lahaa. Waa naqaanaa qof walba markuu madax xanuun asaa isku dhakhtare kaniinigiis madax xanuunka 100 nuucuu yaqaanaa, 100 magacuu kala yaqaanaa. Uma baahna dhakhtar inuu u tago, dhakhtar oo u qoro, uu iska daldalaa. Laba, qofka markuu gaaska ku kaco 100 daawo kala nuucuu isticmaalaa oo gaaska u fiican. Saddex, qofaa ku imaanaya, saaxiiba aad tihiin, ehel aad tihiin, qaraaba aad tihiin, wuxuu ku leeyahay daawadan aan isticmaalay, caafimaad aan caadi ahayn aan ku helay, sawirkeeda isiyaa leedahay, mobile aa wadata waa ka sawiranay ama qolofkia ka qaadanaya, suuqaa tagay, daawadii soo raadinaya oo soo isticmaalay. Ma taqaanid, ma akhri kartid, ma fiiri kartid side effectiga ee leedahay, dhibaatooyinka caafimaadkaaga ee u keeni karto, mid aa hubisana ma jirto. Daawadii aa qaadatay waa iska laqlaqday, markaasaa waxay kugu sababtay in jirkaagii wasakh iyo sun iyo bakteeri ay ku kiciso. Haddaadan marka toobinkaas samaysanin, wax kaa xallin karo suntaas kaa saari kara ma jiraan. Labo, nin walbo anaga naga mide ama qof walbo anaga naga mide waa qof oo xaas leh. Xaasaskan inta badan qofku waxay ku kiciyaan problem iyo jaq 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 jaq. Problemka markay qofka ku furto, ayada xagga hoose kasii daynaya, ilan dhiigga caadada ku dhacaayo, ada dhiiggaa kugu karaayo. Haddaad toobin ka samaysanin, waxaa halis ugu jirtaa in uu dhiiggii madaxa uu kugu dhufto, xinjirow uu noqdo, stroke uu kugu dhaco, sabab aa u noqotid lug iyo gacan inay ku dhacdo. U fiirsa maanta meeqaa lug iyo gacan dhacday. Qaarkeena ragga waxay isticmaalayaan kaniiniyaal iyo daawooyin kaalmaati xagga sariirta loo qaadanayo. Markaasaa cycleka dhiigga intuu wareego, wadnaha garaacmo oo dhiiggii ku karo, oo wuxuu gaaraa qofkii in uu dhiiggii ku karay sababtiisa oo qofkii dhiig kar kula dhaco, lug iyo gacan ay dhacdo. Boqolaalaa naqaanaa dhiigkarkiina way qabaan, daawada dhiigkarkana ma qaataan, wayba inkirayaanbo. Cusbadaa iska ilaaliya, toonaa isticmaalaa, waxaan loo joogin oo daldalaa. Markaasaa dhiigga ku karaa ku karaa, marka dambe wuxuu gaaraa inuu lug iyo gacan ku dhufto, walciyaadu billaah. Sidoo kale qofkii wuxuu 100% ku soo celcelina ama uu ka sheegana in uu leeyahay wadna garaac joogte. Maxaa yeelay kaniinigan oo xanuun baabi'iyaha foortada ah oo aa isticmaalaysid oo dhakhtarka aan kuu qorin, keliyahaguu duqeyn karaa, dhibuu ku gaarsiin karaa. Side effectiguu leeyahay waxaa ku qoran inuu 70% dhib keeni karo, 30%na meesha markaas kaa xanuunayso oo aa u cuntay inuu xanuun ka baabi'in karo. Sidaa darteeda haddiiba ay dhacday oo horay aa u isticmaashay daawooyin fara badan oo kiimikaale, adoo isdhahaayo exercise iyo aalamiinto badan la sameey oo daawooyinkan isticmaal aa ku caafimaadide, side effectiga ay ku gaarsiiyeen, waxa kaliya jirkaaga ka saari kara toobinka waay. Ugu dambeyn, qofka markuu toobinka isku sameeyo muxuu ka faa'iidaa? Wuxuu ka faa'iidaa saddex shay oo waaweyn oo qof walbana uu raadiyo. Number one, inuu fududaado qofkii, faxfax uu noqdo. Lambar laba, inuu helo firfircooniyo nashaado. Lambar saddex, inuu helo caafimaad. Waa saddexda shay ugu qaalisan adduunka la raadiyo. Nebiga sal Allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay: "Khayru maa tadaawaytum bihi alxijaama." Wax laisku daaweeyey waxaa ugu khayr badan toobinku, yiri Nebi sal Alla alay wasalam. Sidoo kale Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay in ay leedahay xilli wanaagsan oo hijriyada maalmo dahabi ay ku dhex jiraan, sida taariikh 17, taariikh 19 hijriya, taariikh 21 hijriya, 17-ka hijriyada, 19-ka hijriyada iyo 21-ka hijriyada. Saddexdaas maalmood waa maalmo macaan ah oo dahabi ah. Qofkii helo, Allahu rabbulcaalamiin sunta jirkiisa ugu saaraayo, cibaado iyo sunno oo uu qoraayo, dhiiggii wasaqdan oo qofka jirkiisa ugu baxaayo, uu gaarayo qofkii inuu qof fudfudud, firfircooniya, nashaado leh, caafimaadkiisa taam uu yahay oo hore i gadaal u socda inuu noqdo. Si aa u fududaato, nafis fara badanna aa u hesho, meel walboo dunida aa ka joogto waa heli kartaa, samayso. Haddii aa u baahan tahayna anaga waa samaynaa, waa nala soo xiriiri kartaa insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Xarunna waxay ku taalaa Madiina, waa lagu sameeyaa. Xarunna waxay ku taalaa Bakaaro, waa lagu sameeyaa. Fadlan nala soo xiriir. Allah ku barakeeyo. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.